Amsterdam baa laga yaacayaa, haddana waxaa loo socdaa dee Canada. Amsterdam.
Maantay rajadii dhabowday, guushaydii soo dhawaatay.
Canada Haatana.
Waxaa dhiman aroose, aroose, arrini way ii dhamaatay. Waxaa dhiman aroose.
Waa daalay wallaahi. Hee. Wejigii dhan waa isbedelay daal dartiis. Waxaa ka sheekeeya waa haya walaa. Commentary inaan ka sameeyo ma ogeyn. Safar marka lagu leeyahay waa qayb cadaab ka mid ah, waa run wallaahi.
Safar dheer ma safar yaraan ma gala ilmaha, waaba Canada adoo soo aado meeqa?
Soo baxaya la yaaban.
24 saacadood.
Malabka waxaana ku sugaa ma malabka iyo qaran iyo waxaana sugaa. Alxamdulilah, ani Ilaah waa isoo dhaafiya. Laakiin maanta waxa igu dhacay, chicken aa la ii keena diyaaradda dhexdeeda. Chicken oo maxaa waaye, qaansiir miya isla waa fahmi waaye. Ninka wuxuu igu dhahay, waxaa ku keenaa chicken mise fish? Bariis ku jira. Waxaa dhahay chickenka ii keena. Chicken hala ii keenaa ee waxaa la ii keena wax hoosaa marka loo taabto asiga dhanba buluq buluq camal, biyo biyo camal eh. Waa ka shakiya wallaahi, doofaar bay kusii rabaan isdhanba ya xaaraantii hore kaaga bilowdo diyaarad saaran buu kugu bilaabay. Iska ilaaliya marka diyaaraddaa soo gashaan, wax kasta iska cunaya wallaahi. Snack snackska iyo wax macmacaan iyo waxaas haday ku keenaan, haa, ila cuntay, laakiin cuntadooda 100% ma ahan xalaal. Laakiin sideeda kale, maasha Allah, safarku wuxuu ahaa amazing wallaahi, kaala iska arag. Alxamdulilah, special aniga aad bay u fiicnaa because waxaan is helnay asxaab qurux badan oo jecel ya beegadaha xataa walaa waa lila qaaday, ma fahamtay markii
Maasha Allah, gabdho kuga safraaba heshay.
Thank you so much, guys.
Asxaabta.
Aad idin jecel meel kasta joogtaan. Codka ma aqaanin, xoog inaan usoo saaro rabaa xoog, anigana xoog dhan ma hayo because waxaan dareema aniga dhan inaan ahay tabar darro camal aan dareemaya. Marka xoog rabo inaan codka usoo saaro, inaan xoog usoo push gareeyo rabo. Haddana diyaaradda inta ku jiro dhan waa aamusnasha.
Yaa ku gudubteen.
Dadka waxaa ahay aniga seexdo waa seexanaa maa dhahdee wala hurdada markay macaan tahayna markuu daalan yahay qofka. Hadda kahor waxaa la maal shala markaas soo bixinay, waxaa la dhahay gabadha inta imaataa la dhahay. Markay imaatay ooyina qabsatay, way iska oysay. I can't believe inaa Canada jooga. Anigana hadeertaaneeto like happy maku saas happy maku ihi wallahi 100%. Maybe haddii gadaal loo noqdo 2017 iyo 16 iyo 18 iyo haddii la keeni lahaa, dadka ooyaa ku jiri lahaa. Laakiin hadda anoo kala jeclayna ii imaato. Wax walbana saas waaye, wax kasta markaa rabtida u baahantay ee xoog u raadinaysa ma helaysid, but markii aad kala jeclaan way ku imaanayaan wallahi. Yeah, aniga 2019 kii sugaayay, but markaa xareynaya 2019kii, oh my God, Gmailkayga message xataa meel kale ka yimid hadduu kusoo dhaco oo ku boodi jiray. Hadeertaane marka caafimaadkii iyo waxaa la ii diraayay ayagoo waraaqaha iskaga jiraan emailka, cabaar kadib aan arkay, yacni ma care garaynaynin. So wax walba waxa waaye marka intaa rabtid ma helaysid. Waa sababta lagu leeyahay ha isra raacinin, like waxba zaid waxaa u raaraadinin, ka danaysa camal.
Ayadaa iska imaan doonto markii Ilaahay kuu qoro.
Yaa teeda kale cabsi cabsi i gelinaya dadka, Mario meeshaan mala qabsan doontid, waa nici doontaa, waa wasaan ba ileeyihin. Ma garanayo sababta laga ana hal mida aaminsanahay, meel kastaa joogtid.
Anaa kusoo wacday wax yar marka joogo.
Muhiimadda adiga u imaatay waxa waaye inaad noloshaada hormarisid, mustaqbalka dhisatid, wax ka qabsatid. Qasab maaha inaad noloshaada inta ka dhiman aad deganaanaysid, but inta muhiimkaaga ka qabso, hadhowna meeshaa ku faraxsan tahay ku noolo. Taas ayaa aaminsan. Haddaa u bog waayo xataa meelaan ku faraxsanahay, happy ku ahayo, wax walba ku helayaan kasoo tegay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Finally, asxaabta qaaliga waa imaaday, alxamdulilah, Ilaahay nabad keenay safar dheer kadib.
Insha Allah.
Qoftaana waa eedaday, maasha Allah. Meesha inaa imaado qofta ka dambeysa waa Ilahay kasokow.
Maasha Allah.
Thank you.
Ilaahay kuu daa.
Insha Allah. Waxaan ku leenahay welcome to homekaaga. Finally gurigaagu ahaan doonaa meeshaan hadduu Ilaahay nafta kuugu simo. Meesha in badan ku noolaan doontid. Ilaah subxaana watacaala waxaan ka rajeynayaa meesha ku baraartid, ku barwaaqowd Allah kaaga dhigo.
Insha Allah.
Amiin.
Asxaab kala badana meesha joogta ayagana thank you so much dhammaantiin, waa idinkaga mahad celinaa. Reer Edmonton saa u dhan tihiin, thank you so much, guys.
Welcome Marisha Biri oo noogu imaatay Edmonton. Soo dhawow. Welcome to Edmonton. Maasha Allah. All the way from Nairobi. Kugu soo dhaweynaynaa Canada. Soo dhawow walaashay. Maasha Allah.
Okay.
Maasha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan halkan si sharaf iyo maamuus ku jirto ugu soo dhaweynaynaa walaashin Maariish oo leenahay welcome to Alberta, gaar ahaan Edmonton, Alberta. Waxaan leenahay waa halka kasoo dhaqaaqday halkeedii oo kale uun. Waxaad dareemi doontaa insha Allah farxaddii aad awal ku nooleed. Haddana waxaan ku leenahay welcome, soo dhow walaashin macaan.
Thank you so much, bro.
Maasha Allah. Wow, Canada is beautiful.
Maasha Allah, maanta yaa joogaa Ila Qurux Shop ama collection. Oh, see. Wow, maasha Allah, outfitkii labaad kaan waxaa lagu gaaray ya. Hay, soo soco ilaa kabaha, maasha Allah.